Muqdisho. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa dhowr iyo labaatankii saacadood ee lasoo dhaafay ka jiray xiisad culus, taasi oo ka dambeysay khilaafka soo kala dhexgalay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble. Magaalada Muqdisho waxaa ka taagan xiisad ka dhalatay khilaaf xooggan oo soo kala dhexgalay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble, kadib markii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sheegay in uu shaqada ka joojiyay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Farmaajo ayaa Rooble ku eedeeyey in uu soo galay tuhun musuq maasuq iyo ku takrifal dhul danguud, inta uu baaritaanka socdana loo baahan yahay in shaqada uu bannaanka ka joogo. Ra-iisul wasaaruhuna tallaabada madaxweynaha uu shaqada kaga joojiya wuxuu ku tilmaamay mid baalmarsan dastuurka iyo sharciyada dalka. Xiisad sidaasi ku bilaabatay ayaa cirka isku shisharartay kadib markii la sheegay in ciidamo ka amar qaata Villa Soomaaliya la geeyey xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ciidamadaasi oo uu Ra-iisul Wasaare Rooble ku tilmaamay inay ahaayeen kuwo loogu talagalay inay ka hor istaagaan xafiiskiisa in uu u shaqo tago. Tallaabada ciidamada lagu geeya xafiiska ra-iisul wasaarahana wuxuu Rooble ku tilmaamay afgembi dhicisoobay. Dadaallo ay sameeyeen taliyayaasha militariga iyo booliska federaalka Soomaaliya ayaa ku guulaystay in ciidamada laga qaado xafiiska ra-iisul wasaaraha. Rooble wuxuu dhacdadaasi ku tilmaamay mid uu Farmaajo ku doonayo in uu ku carqaladeeyo doorashada dalka ka socota si uu xafiiska ugu sii joogo si sharci darro aha. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa ka jawaabtay eedeymihii uu u jeediyey Ra-iisul Wasaare Rooble ee ahaa in uu madaxweynuhu isku dayay afgembi ka dhanaha xukuumadda. Agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta ee madaxtooyada Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Xaashi, oo BBC da u waramay ayaa ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha in uu ku fashilmay doorashadii loo igmaday uuna qaaday go'aan u gaar ah.
Wallaahi warkaasi dee maaha warsal iyo raad leh. Waa la yaqaanaa afgembi ereygaas macnaha uu leeyahay, macnaha hadda kaga turjumaya xaaladda dalkeena uu ku sugan yahayna maaha. Ra-isul wasaaraha waxaa loo diray doorasho, muddo 14 bilood ah ayuu arrintaa waday, waana ku guul daraystay. Waxaa kaloo soo galay dacwad ku saabsan in uu hanti dadweyne si gaara uu isticmaalay, gaar ahaan dhul ay lahaayeen ciidamada xoogga dalku. Marka intaas lagu soo eedeeyey iyo dacwaddaas ku socota, inta ay socoto awooddiisii waa la hakiyey, shaqo ka joojin baana lagu sameeyey. Marka afgembitaasi ma aha, waa nidaam sharci oo ay muhiim tahay inuu fahmo oo raaco. Maanta marka in idaacadaha brobaganda noocaasa laga faafiyo waa waxaan sal iyo raadtoona lahayn. Ciidamada madaxtooyada ayaa eedeyn loo soo jeediyey. Guutada 77aad ayaa u xil saaran amniga madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ma jiro ciidamo uu leeyahay ra-isul wasaaraha iyo ciidamo madaxweynuhu uu leeyahay. Waxaase jira ciidamo guutada aan kuu sheegay ah oo hal taliya leh, hal nidaam leh, waana ciidanka ugu asluubta iyo nidaamka iyo akhlaaqiyaadka wanaagsan dalkeenna. Waxay leeyihiin taliyahoodii iyo kala sarreyntii haykalkii ciidan. Marka wax maanta la yidhaahdo ciidan ra-isul wasaare iyo ciidan madaxweyne ay ishortaagan waxba kama jiraan.
Ciidamada yaa xukuma? Ra-isul wasaaruhu wuxuu yidhi aniga hayga amar qaatee.
Ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya qodob baa qeexaya dastuurkeena ka mid ah. Waa rajeynaya inaad qodobka akhridaan. Awoodda madaxweynaha way qeexan tahay, tiisuna waa qeexan tahay. Madaxweynaha shaqadaas iska leh. Aniga ma garanayo meel uu ra-iisul wasaaruhu kasoo gelayo inuu awaamir siiyo oo isagu hogaamiyo ciidamada qalabka sida. Amniga jamhuuriyaddana mas-uul waxa ka ah taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, kaasoo ah madaxweynaha jamhuuriyadda. Shalay waxaanu ogeynay inuu guddigii doorashooyinka awood iyo awaamir isaga u gaara uu u isticmaalay oo uu ku haykalkii shaqaynta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka uu wax weyn ugu geystay oo ku kala dhantaalay. Dee maantana waa nasiib xumo in uu mudanuhu uu sheego in isagu uu yahay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida oo isaga laga amar qaato.
Waa tahay afhayeen, annaga eedaas ma hayno. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, ra-isul wasaaruhu eedo badan ayuu idiin soo jeediyey maanta. Marka yaa amray ciidamada saaka la wareegay sida la sheegay xafiiska ra-isul wasaaraha?
Ciidanka guutada 77aad ee madaxtooyada amnigeeda ku shaqada leh shaqo wanaagsan bay guteen, waayo wasiiro yaa waxay isku dayeen in ciidamo iyo technico ay la soo galaan madaxtooyada. Arrintaasna madaxtooyadu waa ka caagan tahay. Wasiiradu ilaaladooda waxay kaga yimaadaan baraha kantarool ee ku gadaaman madaxtooyada, gudahana lama soo galaan. Waxay ku yimaadaan mar walba xafiiska si caadi ah oo qurux badan Oo aan ciidan iyo aanay la socon. Marka maba jiro dee amar la bixiyey oo xafiiskaas ka dhan ah, laakiin nidaamka guud iyo dhaqdhaqaaqaas ciidamadu ay kantarooleen dowladnimadeena ay danbanid ugu jirto uunbaa meesha ka dhacday.
Magaalada waxaa sidaan ognahay waxaa ka jira dhaqdhaqaaqiyo ee si xiisadaasi loo dejiyo. Maxaad rabtaan inaad samaysaan oo qorshe idinka degan?
Waxaa muhiima Mudane Maxamed Xuseen Rooble uu u hogaansamo wareegtadii xalay soo baxday. Inta kiiskaasi uu socdana waxaa muhiima inuu si fiican uga dabaalsho. Taasaa aad iyo aad u qurux badan, waddankana u horseedaysa nabadgelyo iyo wanaag. Arrintan wax lagu xallin karaa maskax iyo diblomaasiyad, laguma xallin karo ciidan in shaqaaqooyin la abuuro. Marka waxa aan aad iyo aad hadda u rajaynayna waxa weeye inuu qabsoomo oo hirgalo shirka ballaaran ee madaxweynuhu ku baaqay, kaasoo lagaga arrisanayo.
Waa tahay, afhayeen. Xalayta digreetada madaxweynuhu soo saaray waxaa shaqada looga joojiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
Xalay fiidkiina qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuwa ku dhowdhow madaxtooyada, waxaa lagu arkayay ciidamo ka tirsan kuwa Badbaado Qaran oo sheegay in ra-iisul wasaaraha ay garab u yihiin oo aysan aqbalayn faragelinta uu Farmaajo ku hayo shaqadiisa. Beesha caalamka iyo saaxiibada Soomaaliya oo xiisada ka taagan magaalada Muqdisho walaa xoogan ka muujiyeyna waxa ay dhinacyada ugu baaqeen inay xasiloonida iyo nabadgelyada dalka ka wada shaqeeyaan, balse ciddii ay ku arkaan in ay carqalad ku tahay deganaanshaha Soomaaliya ay tallaabo ka qaadayaan. Xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Koongareeska ee dalka Maraykanka ayaa bogga ay baraha bulshada ku leedahay waxa ay ku qortay: "Farmaajo sanad ayaa ka soo wareegay markii muddaxileedkiisa uu dhammaaday. Waxaa la joogaa wakhtigii uu meesha bannayn lahaa oo ay doorashada wakhtigeeda ka soo daahday qabsooto sida ugu dhaqsiyaha badan." Ilhaan Cumar waxa ay ku soo dulqortay fariinteeda fariin ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka oo lagu sheegay in tallaabo laga qaadi doono kuwa caqabadda ku ah nabadda Soomaaliya. Odayaasha dhaqanka ee magaalada Muqdisho qaarkood ayaa bilaabay dadaallo xal loogu raadinayo khilaafa ka dhex aloosmay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Imaam Maxamed Yuusuf Cali oo ka mid ah odayaasha ayaa sheegay inay jeclaan lahaayeen in aanu dhib dhicin, ha yeeshee ay mar waliba diyaar u yihiin in ay kaalintooda odaytinimo ama odaynimo ay qaataan. Magaalada Muqdisho xalay waxaa laga dareemayey dhiilo colaadeed, iyada oo dadweynuhu ay muujinayeen walwal, iyaga oo ka cabsi qaba khilaafka jira in uu gacanka hadal isu bedelo, balse xaaladda ayaa degan. Madaxda ugu sarreysa Soomaaliya ayaa waxaa ka dhex aloosmay ama ka dhex bilaabmay khilaaf maalmihii ugu dambeeyey, taasi oo salka ku haysa doorashada. Dhinaca kalena, wararka aan ka helayno Muqdisho waxa ay sheegayaan in la xiray oo laga eriyey xilkii taliyihii ciidanka amniga madaxtooyada Soomaaliya. Xog ay heshay warbaahinta ayaa xaqiijinaysa in taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu xilkii ka qaaday taliyihii ciidanka ilaalada madaxtooyada oo loo haysto in uu qaaday oo uu fuliyey amar khaldan. Taliyahaasi oo lagu magacaabo Xasan Aadan Dhicis waxaa lagu eedeeyey inuu bixiyey amarkii shalay la isku dayay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble looga hor istaago inuu xafiiskiisa tago. Xogtan oo aan ka helnay ilo xoogaala oo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa intaasi ku daraysa in taliyaha cusub ee ilaalada madaxtooyada loo magacaabay gaashaanla dhexe Axmed Maxamuud Xasan Axmed Geelle. Sida ay ogaatay warbaahinta, Axmed Geelle qaraabo dhow waxa uu leeyahay wasiirka amniga Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur, waxaana taliyaha ciidanka xoogga dalka u soo gudbiyey oo ka dalbaday inuu xilkaasi u magacaabo ra-iisul wasaare Roble. Sidoo kale xogtan waxay tilmaamaysaa in la xiray taliyihii xilka laga qaaday ee ciidanka ilaalada madaxtooyada Xasan Dhicis, waxaana lagu eedeeyey inuu qaatay amar khaldan iyo inuu dalka geliyey khalkhal amni oo halis ah. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dafiray oo sarkaalkaasi ku inkiray inuu bixiyey amarka ay ciidanku ku galeen xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka, halka sarkaalka la xiray uu ku dooday in madaxweyne Farmaajo uu bixiyey amarkaasi. Ilo xog ogaalaha ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday uu iska fogeeyey inuu isagu abuuray khalkhalkii shalay iyo guud ahaan dhaqdhaqaaqa ciidan ee Muqdisho ka jira. Saraakiisha ciidanka Badbaado Qaran oo shir jaraa'id ku qabtay afaafka hore ee barta kontarool ee taalada Sayidka ee laga ilaaliya madaxtooyada Soomaaliya ayaa ku goodiyey in ay soo qabanayaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sarkaalkii u hadlay ciidanka Badbaado Qaran ayaa ka codsaday ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble in uu ka horwareego oo uu muddo dambe uusan u qaban ciidanka si ay usoo qabtaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Tan iyo markii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu isku dayay in uu wiiqo awoodda ra-iisul wasaaraha Oo xilligan gacanta ku haya arrimaha doorashooyinka iyo amniga dalka ayaa waxaa bilowday abaabul cusub. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo horay dhowr jeer, sida wararku ay sheegayaan, uga gaabsaday inuu dagaal siyaasadeed oo adag la galo Madaxweyne Farmaajo ayaa xilligan u muuqda inuu go'aansaday in uu si toos ah u wajaho, isaga oo ugu yeeray madaxweynihii hore, taasi oo ah waxaan horey looga baran Ra-iisul Wasaare Rooble, maadaama uu dhammaaday mudaxileedkiisii sharciga ahaa madaxweynaha. Waxaa sidoo kale xafiiskiisa uu ka fujiyey Rooble sawirka madaxweynihii hore, taasina waxay muujinaysaa heerka uu gaaray carada Ra-iisul Wasaare Rooble ee kala dhexaysa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dadka qaar waxa ay tilmaamayaan Rooble marnabo inuusan doonayn in dagaalka heerkan uu gaaro, balse uu ku qasbay Madaxweyne Farmaajo oo la sheegay in uu dagaal culus ku qaaday ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta. Maxamed Xuseen Rooble ayaa ugu dambeyntii quus qaatay kadib markii ciidamo ka amar qaata Villa Soomaaliya ay ka hor istaageen inuu tago xafiiskiisa, wuxuuna hadda si toos ah ugu galay mucaaradka oo iyagu kol hore dagaal khiraar la galay Madaxweyne Farmaajo. Khilaafka labada nin ayaa hadda isku bedelay isku awood sheegasho ciidan, waxaana Rooble ku gacansiinaya dagaalka Madaxweyne Farmaajo xubnaha Midowda Musharaxiinta oo iyagu kal hore aad u diiday oo uga hor yimaaday muddo kororsi aan sharci ahayn oo Madaxweyne Farmaajo loo sameeyey. Xulufaysiga Rooble iyo mucaaradka ayaa waxa uu halis weyn ku yahay sii joogista Madaxweyne Farmaajo ee Villa Soomaaliya, waxaana bilowday abaabul cusub oo dib loogu soo nooleynayo ciidamadii Badbaado Qaran. Midowda Musharaxiinta ayaa horey u sheegay in Madaxweyne Farmaajo uu ku fiican yahay in la iska dhiciyo oo la tuso awood ciidan, maadaama uu isagu bilaabay in uu danihiisa gaarka u adeegsado ciidamada dowladda. Dhinaca kale, Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ka mid ah senatarada Soomaaliya, kubeelna ah ra-iisul wasaare Rooble, ayaa isaguna si adag uga hadlay xiisadda Muqdisho. Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo war ka soo saaray khilaafa kasoo dhex cusboonaaday Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ayaa tilmaamay in Farmaajo uu sameeyey shalay wax uu ugu yeeray ismidaamin siyaasadeed. Cabdi Qabdiid ayaa qoraalkiisa ku sheegay in Farmaajo uu qorsheynayo in uu god dheer ku rido dalka oo uu qalalaaso siyaasadeed abuuro, balse daawada dalkan ay tahay doorasho oo keliya. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu sameeyey ama uu ku dhaqaaqay wax lagu micnayn karo keliya inay tahay ismidaamin siyaasadeed, ayuu yidhi Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid. Qoraalkii Qeybdiid waxaa lagu daray: waana iskuday uu ku doonayey in uu dalka ceel dheer ku rido, uuna ku abuuro qas iyo qalalaaso siyaasadeed, meeshana uu ka saaro nidaamkii iyo hanaankii uu ku waday ra-iisul wasaaraha ee ahaa doorasho daahfuran, iyo in uu burburiyo hanaankii dowladeed ee muddada dheer lasoo dhisayey. Daawada dalkan waa doorasho. Qoraalka Senator Cabdi Cawaale Qaybdiid ayaa ku soo aaday iyada oo saraakiishii ciidanka ee Badbaado Qaran ay shir jaraa'id ku qabteen meel u muuqata madaxtooyada Soomaaliya, iyagoo ku goodiyey, siday hadalkooda u dhigeen, in ay soo qabanayaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Muqdisho oo xaalad cakirnaanaha soo martay saacadihii lasoo dhaafay ayaan la ogeyn halka uu wax ku dambayn doono, balse khilaafa ka dhashay madaxweynaha iyo weliba ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu saameeyey meelo badan. Dadkuna waxa ay ka cabsi qabaan Muqdisho in ay isu rogto goob dagaal, maadaama saacadihii lasoo dhaafay waddooyinka Muqdisho iyo xaafadaha inta badan laga dareemayay ciidamo badan, kuwaasi oo lagu arkayey Muqdisho gudaheeda.